Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa rutiin dhammaystiran. Labadan shay Ramadaanka aad ay ku anfacayaan, howl fududeen waaye. Yaanya iga halawday iyo afaara iga halaaway ma jirto. Daawasho wanaagsan. Hadda waa min subax. Subaxdii markaan soo tooso, salaadeyda subax aan tukado kadib, waxaa waaye Qur-aanka intaan ka gaari karaan akhriyaa. Subaxdii aan ugu wanaagsan, xilliga ugu, maxaa la dhihi jiray, ugu fiican aad akhrin kartid Qur-aanka waaye. Haddii subaxdii waaga uu ku baryo, waxaa waaye caruur daba orod iyo howsha guriga iyo adduunyaha ku sugaysa, soo maahan? Waxaa laga yaabaa inaad ka mashquushid, xataa adoo jaanis haysaa laga yaabaa inaad hilmaamtid. Saas darteed waxaa fiican adoo boqolkaaga jiif ka soo bixin, sariirtaada agteeda ha kuu yaalo, salaada subax markaad tukatidna aqri, cishaha markaad tukatid oo seexan rabtidna aqriso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay kuwii Qur-aanka bartoo xifdiyo ku camal fal Ilaahay naga dhig insha Allah, ajirkiisana Ilaahana siiyo. Intaas kadib Qur-aankii markaan soo akhristay, intaas kadib waxaan soo aadnay fadhiga. Dadka kale way jijiifaan, aniga wiilkayga yariiska soo toosnay, maasha Allah. Intaas kadib Qur-aankaas ka shidanay, waxaa soo aaday jikada. Waxaa rabaa inaan uunsi aan ku shido fadhiga, uunsi yaro kaale iskaariga. Dhuxusha halkaa saaranaya intay dhuxusha iiga sii noolaanayso. Waxaan rabaa inaan dabka saaro, maxaan ku dhahay, shaah rinji ah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Intaas kadib shaahii biyihii markaan dabka saaray, caleentii aan ku daray. Kan waxaa waaye sanjabiilka shiidan. Si kastaba ha noqoto, sanjabiilka shiidan caafimaadka u fiican yahay. Intaas kadib yaanyadii aan rabaa inaan dhaqo. Waxaa ujeedeen waxaa waaye yaanyo iyo bocor, ma fahanteen? Yaanyo iyo bocor waa, ma fahanteen? Yaanyada iyo bocorka waa laba shay oo muhiima u baahan tahay, halaawgoodana uu aada u badan yahay. Saas darteeda waxaa fiican inaad marka hore karisid. Waad karinaysaa, waa shiidaysaa, farinjeerkaa gashanaysaa, kaama halaabayso. Qaabkan u hagaajinayo u hagaajisa, insha Allah aaday kuu anfici doontaa. Yaanyada ha noo bislaato. Inta yaanyada nooga sii bislaanayso, waxaan soo gogoynaynaa bocorkii. Bocorkana waa kanaa, bocor waa wada taqaaniin. Bocorka waxaa waaye suugada ku darsan kartaa, maraqa ku darsan kartaa, shurbada ka samaysan kartaa, meel uu diidaya ma lahan. Intaas kadib saaka waxaa u maleysaa hargab hargab inuu ahaayo. Waxaa sameynaya mindiya soo qaatay, waa soo gogoynayaa. Aaduu adag yahay bisink. Intaas kadib markaan soo jarjaro, waxaan sameynayaa waan sii kala gogoynaya, yaryariisaan ka dhigayaa. Gudaha ka saareysaa. Haddaad doontid mirihiis intaa qalajisid aa shiidida lagu darsan karaa mishaarida. Kadib waxaan sameynaya soo fiiqayaa bocorkii oo dhan. Markaan saan usoo jarjaro, waxaan rabaa wax yaroo biyo inaan ku kariyo. Biyihii lagu shiidi lahaa unbaa lagu karinayaa. Digsiga aan ku guray waxaa uu yaraaday, digsi weyn pressure cookerkan kusoo karnaa insha Allah. Bocorka markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay baaquligaas dhalada ah, waxaan kusoo shubaa ilaa 3 koob oo bur ah. Canjeelo hadda qas hadda duban rabaa inaan sameeyo, aada u macaan badan. Intaas kadib waxaan ku darayaa cajiinkii. Cajiin kule waa taqaaniin. Cajiinkaas oo keliya haddii aad rabto khamiir waa ku darsan kartaa, galley kalena kuma dar rabo, intaan le rabaa inaan isku qaso si fiican. Burkii, cajiinkii, hal xabo ukun, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo sokor ah. Kadibna makiinada u qaadanaya, si fiican usoo qasayaa. Intuu shaaha iiga bislaanayo ayaa waxaa rabaa iiga soo, maxaa la dhahaa, iiga buraayo ayaa waxaa rabaa inaan dhigo. Hadda diyaar waaye, daboolkiisa dhab lagu siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Dhuxushii inta howlo kale ku mashquulsanaa dhuxushii hilmaamay, haddayba iga dhammaaninba. Intaas kadib idinkaan soo qaatay dhuxushaan kurida, uunsigeeraan ku daadiyey. Kadib daboolka dhab lagu siinayaa, fadhigaa lasoo jajafayaa. Fadhigaan imaanay, caruurta qaaraaba soo totoosay. Caruur intaan haysan Ilaaha si anagana Ilaahay noo barakeeyo. Fadhigaan imaaday, fadhigaa kastoo jajafayaa. Waxaa waay caruurtia waxbay ku dadaadiyeen fadhiga sidiis kale okay waaye, maasha Allah. Intaas kadib waxaa rabaa inaan armaajooyinka iska habeeyo. Meelaha qaar waxaa waay markaan soo guurnay yaa waxaa waay alaabta meesha loogu talagalay ma ahan, meelo kalena iska dhigdhignay. Saas darteed armaajada meelaha ay ka bannaan tahay waan tirtirayaa, waan nadiifinayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeriyaha shaaha ayaan qaybta hoose ku sharaxayaa, qaybta korena waxaan ka dhigayaa kuwa cabitaanka. Galaasyada markay biyaha ka dhamaadaan ama biyaha ka nadiif oo tirtir ayagoo qalalan ayaa halkaas ugu sharaxanaysaa.
Alwaaxa sidiisa hadday biyo ku daataan waxaa meel ma gaaraayo, soo biyaha waa laga ilaaliyaa. Intaas kadib qaybtan hoose dhan waxaan saarayaa, saa ujeedaanba, bakeeriyadii, qaybta korona galaasyadii. Waa kaasa, maasha Allah. Armaajada halkaas ayay ka banaan tahay. Dhinaca kaleeto shaahi waa uu noo buray. Waxaan kusoo daray sokor. Sokorta adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Shaahi rinjiga ahaa sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto burkii waa uu noo soo qamiiray. Hadda canjeelada ayaan karsanaynaa intii bocorka iyo yaanyada ay nooga bislaanayaan. Canjeelada waa taasaa, maasha Allah tabaarakallah. Canjeelada markii habeenkii la qaso iyo markaas subaxdii qastid waxay ka qurux badan tahay markaas subaxdii qastid. Dhanaanna ma lahan, laabjeex male, maasha Allah tabaarakallah. Yaa laakiin habeenkii markaa qastid waxaa waaye qamiir qamiirkaa kasoo shiiraayo, ayadoo dhan dhanaan dhanaan waaye, si qurux badanna kuma soo baxayso. Haddii subaxdiisaan u qasatid canjeero qurux badan oo kaal iska arago, waxaan ku dhahay yaa indho indho leh, cajiibaan ku dhahay, ha dhigin waaye. Intay ka baxdaa la dhahay maraq cad leh u sameeyey, kaal iska arag. Intaas kadib canjeeladiisaan ayaan kusoo dhameynayaa, ujeedaan, maasha Allah. Kusii dhaji, sii dabool leh, kasii qaad waaye. Canjeelada sheekada waa isoo dhamaatay, maasha Allah. Intaas kadib xabadeydan soo qaatay, macsaradeydan ku shubanayaa. Sokor dhan iska dhaaf, haddii aa iska dhaafi karin waxaa waa iska yareey, in yar in yar lee saa isaga yareynaysa, marka dambe waa iska dhaafi kartaa. Canjeelada sokorta lagu daraayo ma fiicno. Saan hadda markay tahay macsaradaada ku darso, shaahaga rinjiga dhab isku sii, ama maraq yar oo cadaa u sameysan kartaa, laakiin familka waxaan u sameeyey maraq cad. Intaas kadib hadda waxaan imaanay alaabtii, maxaan ku irahdaa, aan ugu talagalay Ramadaanka. Yaanyada waxaa waaye waa soo baxsanaysaa, digsiga le kusii ridaysaa, bocorkana sidoo kaleeto, maasha Allah tabaarakallah. Qudaarta si adiga aa rabta u hagaajisan kartaa. Intaas kadib yaanyada biyaan ku kariyey, biyaheeda uma baahnin, ayadaa oo biyo ah. Intaas kadib waxaa sameynayaa yaanyada ayaan waxaan kusoo riday garaafihii, kadibna waan shiidayaa si fiican. Si fiican markaa u shiidid waad miiri kartaa ama sideeda ku isticmaali kartaa, meel ay diideysa ma lahan. Intaas kadib waan soo miirayaa. Haddii aad doontid kabsar caleenta, maxaan ku irahdaa, toonta waa ku shiidan kartaa. Alaabtan haddii aad rabtid inaad maalmo kooban aad isticmaashid, waxaad gashanaysaa farinjeerka qaybta iska caadiga ah. Haddii aad rabtid inaad waqti badan isticmaashidna, waxaad gashanaysaa qaybta oo barafka, isma bedeleysa, kaama halaabayso. Hadda waan dhigaynaa intay ka qaboobayso. Qabow markay noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto bocorkii waa uu noo bislaada, waa ujeedaan. Bocorka uma baahna biyo badan inaad ku karisid, biyo yaraa ku karinaysaa, dabkan u yareey, biyahaas la rabaa asaga le in lagu shiido. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa garaafihii, kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa. Waan soo shiidnay si fiican oo ujeedaan, intaa ka badan jileec lagama rabo. Hadda diyaar waaye, qabow intuu ka noqonayo ayaan sugeynaa. Markuu qabow noo noqdo, waxaa u baahan tahay bacyahan oo sinyeerka. Bacyahan waxaan kasoo gaday supermarketkan oo ku yaala South Sea Naivas, ma fahanteen? Supermarketyada ka heleysaan qaybta oo maxaan ku irahdaay caagadaha ma arkin oo lagu iibiyo caagadaha, saxamada caagadaha ah iyo galaasyada caagadaha ah, meelaha ay saaran yihiin ay yaalaan. Kartoonka le sawirka qaado, meesha la tag, kuwa meesha ka shaqeey weydiiya haddii ay u baahan tahay, inkastoo mar badan bacdan ay soo weydiiseen. Bacyahan supermarketyada laga helaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, qabow buu noqday hadda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qiyaastii markaa kugu filan ayaad ku shubanaysaa. Haddii suugo ku dari rabtid, haddaa maraq ku dari rabtid, yaa haddaa shurbad ku darsan rabtid, qiyaasta markaa kugu filan ayaa bacda ku shubanaysaa. Qaybta barafkaa gashanaysaa, markaa u baahantaana waa kasoo saaraysaa, digsigoo dab ku saaran le ku dhex darsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu kuu diyaarsan yahay, soo maahan? Maraqan wuu kuu adkeynayaa, suugada wuu kuu adkeynayaa, rasiin wuu kaaga dhigayaa. Waa ujeedaan hadda bacdaasaan kusoo shubay, maasha Allah. Kadibna afka ayaa sidaa uga xiraysaa. Qaybtii koowaad saasa usoo habeeyey, waa ujeedaan, maasha Allah. Haddaad doonto waa ka badsan kartaa. Intaas kadib yaanyadina sidoo kaleeto. Yaanyada hadda iyadoo biyo lagu shiidinayo saas jileec u tahay. Haddii aad biyo ku darto waxaa iyadoo dhan jileec kaa noqonaysaa. Marba haddaa karisid ku filan, waa ujeedaan, maasha Allah. Intii markaa kugu filan qiyaasta markaa aad sameynaysid ama isticmaalis ay ku xiran tahay, iyadoo saan qaybta barafka gashanaysaa ama frinjeerka qayb iska caadi gashan kartaa. Intii toddobada bari waxaa isticmaali lahayd. Haddii aad rabtid inaad bisha dhanba isticmaashidna, frinjeerka qaybta barafka gashanaysaa.
Isma bedelays, kaamana halaabayso. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan 1000 like gaarsiiya, hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Intaas kadib firinjeerka qaybta barafkan kusoo habeynayaa. Bacdaa markaa isdulsa saartid, xitaa boos badan kaama qaadanayso. Ujeedaan firinjeerka dhan nafaas waaye.